Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Hal arrin oo shalay caqabad ku noqotay dadweynaha Dhuusamareeb oo dib u eegis u baahan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo seexday heshiis muhiim u ah isu socodka dalalka IGAD. Xaaf oo la heshiiyey hogaanka cusub ee maamulka Galmudug. Soomaaliya oo shaacisay tallaabo ay qaadayso ee ka dhanka ah Kenya. Somaliland waxaa loo kala qaybsaday reereer ee sharcigu ha shaqeeyo. Maraykanka oo la saftay Masar una digay Etoobiya, iyo Shiinaha oo shimbirihii ugu badnaa u diraya dalka Bakistan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 1da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, hogaamiyihii guud ee ururka Ahla Sunna Macalin Maxamuud Xasan Faarax ayaa ka dhoofay magaalada Dhuusamareeb isagoo kusii jeeda magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Macalin Maxamuud ayaa ka mid ah madax ka tirsan ururka Ahla Sunna oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda kadib dagaal ay ciidamada Ahla Sunna la galeen ciidamada dowladda. Kabixitaanka magaalada Dhuusamareeb ee Macalin Maxamuud Xasan ayaa ka dambeysay kadib markii uu xalay la kulmay ee madaxa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Macalin Maxamuud ayaa warar soo baxayay shalay sheegayeen inuu codsaday inuu gaaro magaalada Garowe, halkaasuu uga sii gudbi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxda ugu sarreysa qaranka Soomaaliya ay doonayeen in Muqdisho laga soo dejiyo madaxda Ahlu Sunna iyo weliba qaar ka mid ah ee madaxda ururkaasi. Waxaa ugu dambeyn soo afjarmay dagaal koobnaa oo habeen hore ka bilowday magaalada Dhuusamareeb, kaasoo u dhexeeyey rag ka haray maamulkii hore ee Ahlu Sunna iyo ciidamada qaranka. Dagaalka ayaa haatan dhammaaday kadib markii ay ugu dambeyn isi soo dhiibeen madaxdii Ahlu Sunna. Yeelkeeda, maadaama uu dagaalku ka dhacay xarunta Enji, waxaa ka dhalatay arrin keentay dhibaato farsamo, taasoo ah in isbitaalada magaaladu ay aaggaasi ku yaalaan, taasoo sabab u noqotay in dad badan oo dhaawac ah la geyn kari waayey halkaasi. Dad ayaa dhiigbax u dhintay iyadoo la badbaadin karay maadaama uu dagaalku ka socday meel ku dhow isbitaalada, ayuu yidhi Cabdinuur oo ka mid ah dhallinyarada Dhuusamareeb oo la hadlaya waddanka. Arrintan ayaa waxa ay keentay in la dareemo hal arrin oo la xidhiirta qorshe xumo ku aadan inay wanaagsaneyd, welina ay fiican tahay in isbitaalada amaba ugu yaraanba qaarkood laga dhiso meel ka baxsan magaalada. Marka dagaal iyo colaadba laga soo tago, in isbitaalada ay ku yaalaan meelo ka yara baxsan suuqa bartamaha magaalada waxaa ku jira faa'iido niyadeed oo aad u weyn. Dhanka kaletana, waxaa soo dhammaaday shir looga hadlayay hanaanka isu socodka dadyooga iyo badeecooyinka dalalka ku jira IGAD. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu ansixiyey nuqulkii horey la isugu raacay oo wadatashigiisa iyo weliba wadaxaajoodkiisa soo socday muddo 3 sano ah, waxaana si rasmi ah u furay shirka ra-iisul wasaaraha waddanka Suudaan. Wafdiga Soomaaliya uga qayb galay shirka uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Sadiiq Warfaa, safiirka u fadhiya Soomaaliya xarunta urur goboleedka IGAD iyo Jabuuti danjire Maxamed Cali iyo weliba khubradii qaybta ka ahaa wadaxaajoodka. Waxaa lagu soo bandhigay dukumenti ka kooban saddex nuqul oo kale ah: nuqulka lagu midaynayay ee xog ururinta shuruucda saameynta ku leh hirgelinta brotokoolka oo hore loogu sameeyey waddamada IGAD, waddan walbana waxaa fursad loo siiyey in uu ka saxo wixii ka qaldan warbixintooda, kadibna waa la ansixiyey. Qariirada lagu hirgelinayo brotokoolka oo wakhtiyeysan, weliba qariiradan ee lagu hirgelinayo brotokoolka oo dood badan dhalisay iyo weliba meelo kala duwan oo ay wadamadu ay ka fiirinayeen, ayaa khubradii Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee 2017-ka oo laga maarmaan ka dhigtay in la dhammaystiro ka hor hirgelinta brotokoolka waxyaabihii ka qabsoomay ee sida horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay hirgelinta barxuduudiyada iyo weliba fududaynta dalkugalka iyo weliba caqabadaha jira oo ay ka mid tahay wada shaqayn la'aan dhanka xuduudaha qaar ka mid ah waddamada deriska ah. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in dib loo dhigo wadaxaajood dheeraad ah ee in laga yeesho arrintaasi. Nuqulka saddexaad oo brotokoolka isaga wax dood ah kama jirin, waxa aana si wada jira u ansixiyey wasiirada amniga iyo shaqada waddamada IGAD, waxaana shirkaasi uu ku soo gabagaboobay jawi wanaagsan oo soo xiray wasiirka arrimaha gudaha waddanka Suudaan. Dhan kaleetana, Madaxxigeenka ee maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay in ay heshiis isla gaareen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hore uga biyo diidsanaa doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf oo sheeganayay inuu weli yahay ee weliba madaxa maamulka Galmudug ay ku qanciyeen waxyaabihii uu ka tabanayay maamulkaasi. Sidoo kale madax ku-xigeenka ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahiyo qodoba ay ku heshiiyeen, isagoona tilmaamay in si wada jira ay dhowaan loo shaaci doono. Wadahadalkan ayaa sidoo kale xusay inuu qayb ka yahay ballanqaadkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ahaa in uu dhammaynayo dhammaanba tabashooyinka laga qabo maamulkiisa. Waa qayb ka mid ah wadahadalka ballanqaadkii Axmed Cabdi Kaariye, waxaana naga go'an in aynu la fadhiisanno cid waliba oo tabasho qabta si aanu u duubno Galmudug oo loo dhan yahay oo khilaaf dartiis fadhiida u ahayd, ayuu yidhi Cali Ciid. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay isku afgarteen in Xaaf iyo hogaanka Ahlu Sunna ay ka soo qayb galaan caleemasaarka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo hogaanka Ahlu Sunna ay isku soo dhiibeen dowladda, sidoo kalena Xaaf heshiis nabadeed la qaatay maamulka cusub ee Galmudug. Galmudug ayaa u muuqata inay haatan gashay weji cusub oo ay ugu gudbayso khilaafaadka la degay maamulkaasi, waxaana tallaabadani ay ka dhalatay markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan geysay magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhan kaletana, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan ayaa shaaciyey tallaabada ay qaadayso dowladdiisa ee ka dhanka ah Kenya oo uu ku eedeeyey in ay xasilooni darro xoogan ay ka wado gudaha Soomaaliya. Khudbad uu u jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Abuukar Baale waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku qasbanaan doonto in ay Kenya u adeegsato qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobay, taas oo macnaheedu yahay dacwad rasmi ah oo caalami ah oo ka dhan ah Kenya. Qodobka 35aad ee xeerka Qaramada Midoobey ayaa dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobey iyo kuwa aan ka ahaynba siinaya awood ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku hor keenaan xaalad kasta oo loo arko in ay halis ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka. Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in Soomaaliya ay adeegsatay tallaabo kasta oo diblomaasiyeed oo ay kula hadlayso Kenya, balse laga quustay. Danjiraha ayaa Kenya ku eedeeyey in ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna ku xadgudbayso xeerarka Qaramada Midoobay, iyada oo ku howlan ficilo ka dhan ah nabadda. Faragelinta cad ee Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxa ay si cad ugu xadgudbaysaa madax bannaanida Soomaaliya, sharafta dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada, ayuu yidhi Danjir Abuukar Baale. Waxaa intaasi dheer, ku xadgudubka Kenya ee xuduudda dalka waxa ay halis gelinaysaa xasiloonida iyo madax bannaanida. Horumarkii aan dhibka ku gaarnay ayada oo beesha caalamkana na caawinayso waxaa maanta halis ku ah ficilada nabadda ka dhanka ah ee dowladda Kenya ka wada Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo midnimada dalka haddii aysan Kenya si deg deg ah u joojin ficiladeeda xunka ah. Hadalka Danjire Abuukar Baale ayaa yimid maalmo kadib markii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay shaacisay in ay qaadayso tallaabo ka dhan ah Kenya haddii aysan deg deg u joojin xadgudubka iyo weliba faragelinta ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa sheegay in Somaliland loo qaybsaday qaab reerreer ah, islamarkaana loo baahan yahay in sharciga uu shaqeeyo. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka dhawaajiyey in loo siman yahay nidaamka dawliga ah, haddii midaasi beddelkeeda dhacdana ay Somaliland u horseedi doonto dagaal sokeeye oo cawaaqib xun dhali doona. Suldaanka ayaa madaxda ugu sarreeya maamulkaasi ugu baaqay in ay wax ka beddelaan qaabkaasi uu sheegay in reeraha lagu kala qaybiyo, midaasi oo abuuraysa xaalad nabadgelyo darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Suldaanka oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Maamulka reereer baa loo qaybsaday ee maamulku sharciga ha ku shaqeeyo. Ee madaxda maamulka ka talisana waxa aan ka codsanaynaa in nidaamkaasi ay bedelaan. Xukunka iyo weliba maamulka waa loo siman yahay, laakiin haddii maamulku dadkii kala kaxeeyo, waxa ay soo wadaan waa dagaal sokeeye." Dhanka kaletana, Maraykanka ayaa uga digay Etoobiya in ay ku dhaqaaqdo qorshaheeda biyo xidheenka webiga Niil iyadoo aan heshiis la gaarin dalalka Masar iyo Suudaan. Masar, Etoobiya iyo Suudaan waa in ay heshiis gaaraan ka hor inta aan lasoo gebagabeyn biyo-xidheenka Niil, si looga hortago in qulqulka biyaha uu dhaawac gaarsiiyo dalal kale. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka maaliyadda Maraykanka Steven Mnuchin. Tijaabadan kama dambaysta ah iyo weliba buuxinta biyo-xidheenka waa in aysan dhicin iyada oo aan heshiis la gaarin, waxaa sidaasi yidhi Mnuchin oo soo saaray bayaan kadib kulamo ka dhaca Washington 27-kii ilaa 28-kii February, kuwaas oo Etoobiya ay ka baaqatay.
Xeerka badbaadada caalamiga ah waa in la xaqiijiyaa ka hor inta aan la bilaabin buuxinta biyo-xireenka, ayuu yidhi Monij. Monij ayaa xiisadda soo farageliyey sanadkii tegey si uu u wada hadalsiiyo dhinacyada, kadib markii Masar ay sheegtay in wadahadalladaasi ay kula jirta Etoobiya ay meelna u dhaqaaqi waayeen. Dowladda Etoobiya ayaa ka hor timid bayaanka uu soo saaray Munich ee looga digay, waxa ayna sheegtay in ay wax ka qabatay arrimo kasta oo la xidhiira amniga. Waxay sidoo kale ku adkaysatay in ay buuxin doonto biyo-xireenka markii dhismihiisa uu dhammaado. Etoobiya oo ah milkiilaha biyo-xireenka GERD waxa ay bilaabi doontaa buuxintiisa markii dhismahaasi uu dhammaado si waafaqsan mabaadi'da sinaanta ee macquulka ah, iyada oo aan wax dhibaato ah sababin, ayaa lagu yidhi bayaan ay si wada jira u soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta Etoobiya. Etoobiya ayaa sheegtay in biyo xireenka uu noqon doono warshadii ugu weyn Afrika ee koronto ka dhalisa biyaha oo muhiimna u yahay dadka Afrikaanka ah. Hase yeeshee, Masar ayaa ka cabsi qabta in mashruucani uu waxyeeleyn karo webigan oo 90% soo saara biyaha laga caba dalkaasi. Biyo xireenka dib u curashada weyn ee Etoobiya waxa uu soo saari doonaa 6000 oo megawatt oo koronto ah markii lasoo gebagabeeyo. Biyo xireenka ayaa qayb ka ah qorshe ay Etoobiya ku doonayso in ay ku noqoto dalka ugu weyn Afrika ee korontada dhoofiya. Ugu dambeyna, Shiinaha ayaa ka fekeraya in ilaa 100,000 oo shimbirta nuuca booloboolada loo yaqaano uu geeyo dalka deriska la ah ee Bakistan, si shimbirahaasi ay gacan uga geystaan ayax faraba'an ku haya beeraha dalkaasi. Dowladda dalkaasi Bakistan ayaa ayax awgiisa xaalad deg deg ah ku dhawaaqday horaantii bishani, waxa ayna sheegtay in ayaxii ugu ba'ana uu hadda ku habsaday dalkaasi. Khabiir ku takhasusay arrimaha beeraha oo arrintani wax badan ka og ayaa sheegay in halkii booloboolo ahba ay cuni karto in ka badan 200 oo xabo oo ayax ah maalintiiba, sidaasi awgeedna ay ka waxtar badan tahay sunta lagula dagaalamaya ayaxa. Hase yeeshee, khubarada qaar ayaa shaki gelinaya waxtarka shimbirahani. Ayaxa ayaa sidoo kale dhibaato ba'an ku hayay wadamada ku yaala Bariga Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa isbuucan sheegtay in ay dalka Bakistan u dirayso khuburo halkaasi ka fulin doona barnaamij lagula dagaalamaya ayaxa. Lisuwa oo ah cilmibaare ka tirsan macadka cilmibaarista ee arrimaha beeraha ee dalka Shiinaha ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in boolabooladu ay la mid tahay kiimikada casriga ah ee lagula dagaalamo ayaxa. Boolaboolada ayaa hadda lagu tijaabin doonaa gobolka galbeedka ku yaala ee dalka Shiinaha ee Hinjin. Kadib waxaa boolaboolada la geyn doonaa gobolada uu ayaxu dhibaatada ku haya ee Sindh iyo Punjab. Hase yeeshee, bara sare oo ka tirsan jaamacadda arrimaha beeraha ee dalkaasi Shiinaha oo qayb ka ah wufuudda dowladdu ay u diraysa Bakistan ayaa shaki geliyey suurtagelnimada in boolaboolada ay ku noolaan karayso dalkaasi Bakistan oo u badan dhul lama deegaan ihi, maadaama boolabooladu aysan biyo ka maarmin. Balse waxa uu sheegay in boolabooladu weligeed lagula dagaalami jiray ayaxa, balse aysan weli dowladda Shiinaha u adeegsan in ay dal kale ku kaalmayso. Sanadkii 2000 ayaa dowladda Shiinaha waxa ay 30,000 oo xabo oo shimbirtaasi ay geysay gobolka Hinjiin oo ayax fara ba'ani ku habsaday. Bishii Janawari ee sanadkani ayaa Qaramada Midoobey waxa ay codsatay taageero caalami ah si loola tacaalo ayaxa qabsaday Bariga Afrika. Wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli la daaladhacaya sida ay wax uga qaban lahaayeen ayax ku habsaday dhulbeereedka iyo daaqa wadamadani, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.